Xadhigga bilaa waaranka ee xukuumaddu kula kacayso muwaadiniinta kala duwan ee reer Somaliland soo badanayo ayaa Brofesor Maxamuud Faarax Warsame, oo ka mid ah macalimiinta jaamacadaha waaweyn ee dalka wax ka dhiga, dhowaan xabsiga ay u taxaabtay, isagoo xadhiggiisana sheegay inuu ka dambeeyey badhasaabka gobolka Awdal, ayaa Horn Cable TV uga waramay sababaha xadhiggiisa loo cuskaday. Waxa uuna yidhi:
Waxaa yimid askar. Askartaasi wax waaranay wateenna ma jirna. Waxay gu yidhahdeen ina mari, maxaa jiro? Waxay gu yidhahdeen waad ogaan doontaa, ina mari. Saldhigaan nimidnay. Waxaan ku uri markaa, war meesha markaan fadhiyay wax dembiya dee ma gelin oo dembi gacan kulama jiro. Doomaska fadhiyo, Shaaban Cabi Hodheel baan fadhiyey. Ku uri tiriya saldhiga, war bal la hadal ninka dee isoo eedeeyay, dee mar horena xarig waxa weeyaan cadaalad darra la xidhay. Barasaabkii waa la weydiiyey, wuxuu ninkan anaa cadeymo u hayo, waa waxa weeyaan anaa soo xidhay, ii haya.
Way xadhigaaga waxaa nagu maqaalaa in maqaalaad samaysay ood kaga hadlaysay nabadgelyada iyo dowladnimada inaad u xidhnayd.
Waxaan u jeeday markaa haddii nabadgelya darra timaado, cadaalad darraa jirta. Markaa nabadgelya darrada cadaalad darrada ka imanaysana waxaa ka musuula cidda cadaalad darrada samaysa. Deeta markaa ilaan iska qormay sida de wixii fikirunbuu noqonayaaye. Waxaan barbar dhigay markaa heshiisyadii la galay 91-kii ee Burco lagu galay, axdi qadaremeedkii baan dee laba qodoboo ku yaalay. Shanaad ahaa in dad beelaha Somaliland si siman loogu qaybiyo ururada siyaasadda, golayaasha dowladda, xukuumadda iyo wax alaala wixii manface mashaariic iyo shaqaalaba, in dadka beelaha Somaliland wada degaa inay dee si u qaybsadaan si siman. Anuu taa markaa ka duulayaan barbardhigay maanta xaaladdu say tahay oo xukuumaddu say u dhisan tahay, diijiyada oo mataqaanaa sida loo qaybiyey wasiirada. Waxaan kaloo sheegay mashaariicda sida mataqaanaa meelaha laga fuliyo. Qaarka dawaa kii ciwaankiisu ahaa nabadgelyada iyo cadaaladda. Marka aan waxaaban tilmaamayey, war intaynu ciidan iyo mataqaanaaye kharash iyo howlogalaynaba, labada waxa ka fiican amni markay noqoto cadaaladda ka habboon, waddada cadaaladda in la maro.
Waxaad sheegtay inaan xadhigaagii waaran loo soo goosan. Maxaad ku soo baxday haddii aanad waaranna lagugu xidhin? Soo deyntaadii sideed ku soo baxday?
Anu imika damiin baan ku joogaa. Waxay noqon doontaa maadaama aniga sharci darre lagu xidhay oo xorriyaddeedii 6 saacadood aan sharci darre mataqaanaa ay laygu xidhay, labadeedu dembilaan ma wada noqon karno. Ama isagaa dembi yeelan oo qalad igu xidhay, ama anaa dembiila noqon wixii laygu soo eedeeyay baan dee ahay, waana dee markaa dee anaa xidhmay. Marka labadaa wax ka dhexeeya ma suurtagal maaha.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.